Still raba haddana inay sii fadhiyaan. Kabarne mar saddexaad hanala doorto, mar saddexaad gaw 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 gaw. Waxaaba iigu daran habro iyo waxbaa lagu soo daayay magaalada Muqdisho. Gow gow gow, albaabada dadka lagu garaaca, goobihii ganacsiga oo haawanayaan. Shaqa ma jirto, lacag ma jirto, waa la iska fafadhiyaa, shaqa ma leh. Suuqii Bakaaraha ood ogeydeen Soomaaliya ee dhagaxii la tuuro qofku dhacaya waa haawanoyaa. Suuqii Bakaaraha ee ayadoo xabadda dhaceyso, ani waa jooga magaalada Muqdisho, laigama sheekeynayo. Magaalada Muqdisho naag looga sheekeynayo ma ihi. Magaalada Muqdisho ayadoo xabadda wiiftada wiif dhahooso dhub ku dhahayso, meelaha sas ugu dhacayso oo hoobiyaha dowdam dhahayo, suuqa Bakaaraha haddaa tagtid, kabtii kor loo tuuro qofay ku dhacaysay. Dadka saasay isku ahaayeen, ganacsiga suu u kala socday waa xilligaas yaa 19 waagii uu naga burburay, maxay tahay, ay dowladdu naga burburtay. Qofkii jooga fartaa soo taago. 1991 intii ka dambeysay baa anay aqliyeystay. Suuqa Bakaaraha haddii la dhaho, hooyada igu tiraahdo, "Ord hooyo, wax nooga soo gad," jidka ciriiri, meel la kala maro, meel la kala maro ma lahaynaan ku dhah suuqa Bakaaraha. Haddana suuqa Bakaara saasaa la iskaga fafadhiyaa, shaqo ma lahanba, lacag ma jirto, waa eber, meel cidlaa dadkii saas iskaga fafadhiyaa. Dadkii saas meesha iskaga fafadhiyo oo shaqo la-aanta, lacag la-aanta, rafaadka iyo silac iyo hoogga la baday, dadkii inta loo tago ayagoo iska fadhiyaan, lacag ma leh, lacag ma leh, shaqo ma leh, waa la iska kuudkuudaa. Inta loo tagaa laleeyahay, "Idooro." Oo muxuu kugu doortaa qofkan? Noloshiisii dhan baa xirxirtayba, noloshii yaaba ka xirxirtay, muxuu kugu dooranaa qofka? Marka waxaan leeyahay xisbigan JSP laleeyahay oo Xasan Sheekh uu soo dirsado oo kala fakanayo, war orda islaamka meel ka fariistaa idin leeyahay. Orda islaamka meel ka fariista, yaa la idinla yaabin. Hey, hata idinka tahay inaan mar saddexaad soo noqonaynin aan ku dhahay. Mawaalantahay adeer Xasan Shiikho? Mar saddexaad Soomaaliya haddii lagu soo celiyo maxaa kasoo reebay? Hadday saan u taalaa Soomaaliya ee ishaanay leedahay maanta, mar saddexaada lagugu soo celiyay maxaa kasoo reebaya? Dadkaas waaba dhameehe, afarta xabo soo hartayaa dad dabootaa dabka saaranayay. Ma garatay? Habeenay ii tahay, dadna meeshaan quman uguma jeedo. Waa idin salaamayaa. Sidaan hala isku dhaamo. Xaadoolana waxaan leeyahay afkaaga suubsaan leh, odayahow wareeray wareeray ee mooryaanka ah, afka suubsaan ku leeyahay. Hahey, afka suubso. Mar kalean kuusoo geli doonaa oon si fiican u qaylin karo oon gurigeyga joogo. Anaa hadda gurigeyga ma joogo, meel kalean joogaa. Markaasaan kuusoo geli doonaaye, hilfahan kuu laabayaan ku dhahay. Mikrofoonkan aa la qarqaraysidna cid aa wax ka bedelaysa malaan. Qof magaalada Muqdisho ku dhashayna madaxtinimadana Ilaahayaa bixiyo. Shalay markuu madaxweyne noqonayay maxaa Cabdulaahi Farmaajo, ma adiguu kula tashtay mise adaa codka oogu shubtay? Waa maya dee, Ilaahayaa u qoray. Hadduu Ilaah u qorana wuu soo noqonaa, hadduu Ilaah u qorina ku kalaa imaanaya. Laakiin Xasan Sheekh maya, Sheekh Shariifaa noo dhaama. Xasan Sheekh anaga, Sheekh Shariifaa noo dhaama anaga. Tee tooka saddexaad inuu Xasan Sheekh soo noqdo, Sheekh Shariifaan ka xignaa annaga. Haddaan Soomaalinahay, Sheekh Shariifaa noo dhaamo. Farmaajo haddii la waayo, Sheekh Shariifaa noo imaanayo. Haa, Shariifaa noo imaanayo haddii Farmaajo la waayo. Haddii kalena Farmaajo ha la doorto, waa lagu soo celiya dalka si ciidankan baaba-ay loo dhiso oo kor loogu soo qaado oo qabkii Soomaaliya ay lahayd dib loogu soo celiyo. Doorta Farmaajo. Odaygan idin diirtay ee kii dhintay iyo kii noolaaba qaxiyey hala isdhaafiyo. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh laba teeramaa soo noqotay. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran laba teeran baa ku qoran, wixii ka badan waa idab darro weeyaan. Ma garatay? Labadaadii teeramna already way kuu dhammaatay. Maxaa kaloo rabtaa? Waa qaadata labadaadii teeram. So waxay aad u raadayso, hunguri wax weyn haddii la geliyo waa dilaaca ayaa maqli jira. Yaa hunguri wax weyn haddii la geliyo waa dilaaca. Marka waxaan ku leeyahay labadaada teeram iimaanso, duq weyn baa tahay, Tartiibto cagaha dhulka ku qabo, ma garate? Intaasaa idin leeyahay. Americana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ah dadka Mareykanka joogo, Ilaahay subxaana watacaalaha ah ha naga qabto ICE-tan ordayso oo fakanayso oo kala ordayso. Ilaahay ha naga qabto, ha naga soo gaaro. Inta dhiban oo dhib haysto, Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Ilaahay gaalkan kibray ee gurigiisa aan joogno shartiisa dib asaga Allah ugu celiyo. Annagana kan Mareykanka joogaana dhibay, sidoo Xasan kuwa Xamar jooga u dhibay, annagana oday meeshaan noo fadhiyo oo uquba ku dhacday oo adduunka u maleeyo inuu adduunyo asaga dee adduunyo waxyahay isku maleeyo baa dadkii ummadii Soomaaliyeed nafta Allala u keenay ee Ilaah iyo dadka kaleo dhanba. Soomaali kaliya maba ahana, ummadii wadanka ku nooleyd ay kusoo qaxday wadankan. Kolley waa loosoo kala horeeyeyo, ku doon keenta iyo ku maxay ahayd tooley markab ku yimid iyo maxay waa loosoo kala horeeyey oo wadankan maxay tale wadan ma ahan asaga hadda maanta sheegan kara ma asaga naftirkiisa waa Trump, waa qofkan ka hadlayo Trump. Asaga naftirkiisa doonaa keentay, awowgiisaa doon keentay, ma garateen? Marka Ilaahay shartiisa hortaa naga qabto. Wadankaana wuu ceebeeyeyo, ceeb buu usoo jiiday wadankan. Waxawaaye waxaa lagu yaqaanaa Mareykanka peace, love, nolol iyo waxaa loo soo doontaa iyo amni baa loo soo doontaa. Inkastoo amniga naftirkiisa hadda maanta sure 100% uusan ahayn, haddana waxaa waaye intaa yaroo maxay tahay nolosha ah oo dadka ay haystaan ay ka helaan xoogaaga yaroo kaalmaatiga ah, shaqada, amniga, waxaasay maxay ahayd tooley loo soo doontaa. Intiina haddii laga waayo Mareykanka, hadda maxaa laga soo dooniba? Hadduu maanta leeta kataambuluush noqday oo "Give me your ID", macnaha waa ceeb baa ku dhacaysa Mareykanka. Wuu ceeboobay. Constitutionkiisa iyo dastuurkiisa kuma qorna waxaas. Qofkii wadankan amni weydiisto inuu nabadgelyo helo, nololna helo, shaqana helo, sharcina la siiyo ayaa constitutionkooda iyo dastuurkooda ku qoran, oo la ammaan geliyo qofkii maskiin ahoo oo maxay tala siduu ku yimaadaba, si uu ku yimaadaba, hadduu isdhiibo inuu dalkan amni uu ka helo baa dastuurkooda ku qoran. Dastuurkiibuu cagta mariyey, wax kastuu isku qasay, waad arkaysaan. Wuxuuna madaxweyne ku hadlin buu ku hadlay. Madaxweynihii ugu edabta darnaa ee ugu akhlaaqda darnaa Maraykan hadduu haystaa. Madaxweyne hagee lagu arkay dad dhan oo country ah kulligood dhahaya waa wasakh, way urayaan? Weli lama arkin Maraykanka madaxweynihii ugu saqajaansanaa ee ugu edabta darnaa ee ugu af maxay tara af qayaxan. Madaxda hadday wax sheegaysa hataa wax ma arkin oo si oo dastuur ahoo nidaamsan waa inay u sheegtaa. Hadduu qofku uu madax yahay, wax kasta kuma hadli karo. Qofka shacabka ah iyo qofka madaxda ah difference u kala dhexeeyo. Kuma hadli karo wuxuu rabo, kuma hadli karo. Dad dhan buu wuxuu ku tilmaamay garbage, uu ku tilmaamay qashin. Wadan dhan uu caynoyaa iyo dadkiisa. Marka madaxweyne maahan kan, madaxweyne qajaan ah waay oo cayaal weeraa waay, waa cayaal weera waay, madaxweyne maaha waxaan. Annagana Ilaahay subxaana watacaala 2028 ku naga kaca. Ilaahay hana dhaafiyo oo Ilaahay subxaana watacaala mid kale oo noo dhaama Allaha noogu soo bedelo. Gaal gaal ma dhaamee, mid kan noo dhaamo Allaha noogu soo bedelo. Annagana haddaan reer Maraykan nahay, madaxweyne waalanaana haysto oo inkaar ku dhacday. Waa ogeydeen Maraykanka governmentiga dhan uu shut up ka dhigay 2 bilood iyo 3 bilood, ma aqaan waxay ahayd, uu shut up ka dhigaa ku dhahay, uu xirayba gebigiisiiba. Marka annagana reer Maraykan haddaana, Ilaahi subxaana watacaala kan hana dhaafiyo. Madaxweynihii ugu foosha, ugu dhibka badnaa oo ugu ciyaal suuqsanaa oo ugu edabta darnaa aana haysto. Kan Allahana dhaafiyo. Soomaalida iyo ummadan kale ee wadankan ku noolba Ilaahay ha dhaafiyo. Soomaalidana si oo gooniyaaba loo ceersanayaa oo waxaa waaye toorbiinaba lagu hayaaba, ayado si gooniyaa loo ceersanayaa. Marka ninkan dhinac Allaha noo dhaafiyo. Waa nin racist ah, waa nin aada iyo aada u xun waaye. Wax kasta waa laga filanayaa. Soo marka sharciguu ka tallaabsan layahay iyo constitutionka ma ogey.
Subax buu dhihi lahaa diyaarad ha la saaro dhammaantood dadka meesha joogo dhan. Midda nin asagaba qaxootiyo qaxooti necebaa mala yaabanay, asaga hataa refugee le waay. Marka waa salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeena ii tahay 4 saac iyo 3 saac iyo bar habeenimay ii tahay. Khayraa idiin rajeynayaa meel walbaad ku kala nooshiina. Soomaalinimada ha lagu dheganaado, horeyna ha loo socdo. Farmaajana halkaana ka salaamaya, maadaama aan meesha kusoo qortay tiimka nabadii nolol aan meesha kusoo qortay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalka kugu soo celiyo oo Soomaaliya ay hore u socoto oo ciidan hesho oo maxay ahayd tooley kusoo noqoto adduunka, kusoo noqoto adduunka. Way ka baxsantahay, way ka dhacsan tahay. Maanta waxaa waaye xashiish baa naloo yaqaanaa. Marka madaxweyne cadaalada oo khayr badan na Soomaaliya Allah u keeno iyadana 2026 waa dhowdihiini. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.